Labadan gole ee sharafta leh, habdhowrayaasha iyo shaqaalaha kale, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aniga maanta sharaf weyn bay ii tahay in laygu sharfo in unanimously, iyadoo aan cid badani ka hadhin, la ansixiyo muxuu ahayna budgetka, miisaaniyadda. Now waxa aan halkan ka sheegaya waxa weeye guddiyada labada ah ee shaqadan soo qabtay. Horta miisaaniyadda waxa ugu adag aan ka wada shaqaynay bay tahay. Wax badan baan ka shaqaynay. Runtuna waxay tahay waxa weeye waa isla xisaabtamay miisaaniyaddu tahay. Tii hore maxaad ku qabatay? Halkaa maxaa galay? Halkaa maxaa galay? Waa xisaab adag weeyaan. Maalmaha u horreeya isku timaadaan waxaad isla waxba ka suuro geli maayaan. Ya waa dagaal dhaba weeyaan oo laysku tayga laysku furanayo weeye runtii. Maalinta labaadna way soo dhowaan, maalinta labaadna way soo dhowaan. Halkaa iyo halkaasaa la kala taagan yahay. Hadhow wuxuunbaa la iskugu imana, waxbaan iskugu nimi. Habkaasaana iyo habka loo baahan yahay waa runtii waa kaa weeye. Anigoo halkan taaganahay si fiican baan iskula soo garanay, shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Anigu waxaan ammaanayaa guddiyada, labada guddi, siday xataa iskula falgaleen, runtii ay isku caawinayeen ee ay wax noo tusayeen, wax noogu tilmaamayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guddoomiye, rag iyo dumarba, dadkan sharafta leh muxuu ahaa halkan jooga. Waan hambalyeynayaa shaqada ay soo qabteen. Waa shaqadaydii aniga weeye inaan markaa wixii aad idinku soo goyseen, aniguna siday tahay aniga iyo dhalinyarta ila shaqeysa, dadka ila shaqeeya wasaaradda, inaan anaguna siday tahay u hirgelino ayaa noogu waajiba. Qodobada halkaa lasoo qorayna waan hirgelinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa ku qoran hadday dhibaata timaado dee waa diyaar bay yihiin inaan dib isugu soo noqono. Laakiin maanta aniga farxad weyn bay tahay, sanad wanaagsan.